Okay, waxaan arkay video ninka xanuunsanaya oo ku dhahay biyo keen, aad dhahayso live baan ku jiraa, biyo kuma keenaa. Way u dhahday, sababta u dhaha sheeg.
Daahir aab, horta ani been kuma sheegi karaa adi, laakiin ani dadkaan been waa u sheegi karaa, laakiin runta markaa laga hadlo adi been ma kuu sheegi kari. Ani hooyaa lacag yar isiisa oo 500 gaarayso, kareenaa ku samaysta guriga dhexdiisa, maadaama oo asaga Xamar uu imaaday, uu dhaxal soo raadiyey, aabihiisna uu xanuunsan yahay iyo cisbitaal wax uu galay, lacagihii loo soo diri jiray xataa laga goostay, oo haddana guriga faamilka hooy igula nool yahay. Haddana wixii aanakaa cuneyno faamil korka kama saari kari. Hooyaa 500 siisay, shantii boqolaa kareem ku samaystay, TikTokaa soo dhigtay, wixii way ii kala soco waayeen. Kadib ani asaa waxaa sameynay jiliin saa views u helno. Waa kana, waa weydii kartaa maalintuu isoo doonanaya xataa.
Maasha Allah,
lacag lagama qaado. Cabsiyaa.
Caayir cabsiyaa taa, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, ninkaana magaciisa ii sheego.
Waxaa la Maxamed.
Asaga adiga sug, adiga joog, joog, joog adiga.
Yuusuf, adiga maaha Yuusuf, aamus.
أنا waxaan Maxamed Maxamuud Sayid Axmed baa la yidhahdaa.
Yaa taa, qolamaa taa?
Ana waxay nin Isaaqoo Habar Yoonisay.
Habar Yoonis yaa ka taa?
Waxay muxuu ahaa Sacad Yoonis.
Sacad Yoonis yaa taa, maasha Allah.
Laakiin TikTok sheeko oo waxaa u sheegay inuu ninkan Somaliland ahayn, uu Hindi yahay.
Xagee buu ku dhashay? Xagee buu ku dhashay? Xagee buu ku dhashay? Kusoo koray?
Okay, sug, sug, sug. Adigaa ku maxkamadda qorar.
Ku soco, Daahir.
Waaya, adi xagee ku dhalatay gabadha?
Anugu Qatar baa ku dhashay, Dooxa Qatar.
Dooxa Qatara ku dhalatay, okay.
Si fiican.
Adiga xagee ku dhalatay gabadha?
Ani Muqdisho.
Goormee isbarteen ninkan? Taariikhda isbarteen?
2023.
Hal sano ka hor.
Si fiican.
Dhammaadkeedii.
Xagee isku barateen? Xagee isku barateen?
Muqdisho, Xayaat Mall.
Xayaat Mall isku barteen. Waaya, adiga boos Qadaraa ku dhalatay, Qadar yaa kaa soo kaxiyey?
Qatar dee anaa ka yimi Qatar.
Dhaxalka aabihiis uu imaaday.
Maxaa ka soo Sog, adiga markay maxkamadda hadlayso, adiga waxa adil weydiiyo aa ka jawaabeysa, waa inaa aamusta. Okay, aye.
Ayaa.
Qadar haddaa ku dhalatay, Qadar maxaa Xamar u timid?
Xamar waxa u yimi dhaxalkii aabbahay baa u yimi.
Ha, maasha Allah, dhaxalka aabbaha u timid. Ha, dhaxalka aabbaha ma la dhaxlay mase weli?
May wallaahi weli maadeeradii baa isku haystaa, aniga edda labaad iyo adeer labaad bay yihiin, kuwii baa wixii isku haysta weli.
Aabbaha ma nin caana u ahay?
Awowgay waa la garanaya, Sayid Axmed Sheekh Muuse la yidhahda, Alazhari.
Ha, xagee ku dhintay awowga?
Awowgay wuxuu ku dhintay Masar, Masriyad buu qabay. Marka awowgay wuxuu ahaa berigii dowladdii Siyaad Barre, kuwii xarakadii maxay ahayd? Xarakadii Ikhwaan Muslimiintii ku jiri jiray berigii hore.
Alictisaamu kitaabu sunna, ha, waxda.
Kuwaas waa Alazhari buu ahaa. Iskuulkan Alazhariga ku yaala halkan isagu ahaa.
Okay, waayahay. Gabadhan yaa ku siiyey markaa guursanaysa oo ka doonatay?
Familygooda si sharaf looga soo doontay.
Ma aabbaheed, ma adeerkeed, yaa jooga gogasha?
Ahaa, aabaheed.
Aabaheed jooga, maasha Allah. Okay, waayahay.
Aabaheed baa la wacay oo lala hadlay.
Hooyada ayay ta adigu?
Aniga hooyaday, hooyaday aniga waa Habar Yoonis.
Yay ka tahay Habar Yoonis hooyada?
Ismaaciil Carre, Ismaaciil Carre.
Maasha Allah, Ismaaciil Cabdiraxmaan Tuur cidiisa wey. Okay.
Yaa sacbilaya baas, yaa sacbilaya?
Waaya. Waaya, maasha Allah.
Daahir baa sacbinaya.
Maasha Allah. Waayahay, markaad Xamar timid, maadaama aad Qadar ku kortay, dadka aa kala aqoon, markaa Xamar timid say kuusoo dhaweysay Xamar? Maad ku qanacday? May kula fiicnayd see Xamar se maxaa ku aragtay?
Wallaahi waxa ku arkay ixtiraam, akhlaaqnimo, waxyaalo badan baa laga sheekeeni jiray, waxaa waxba kama arag. Bulsho aad u fiican, ummad aad u fiican, dad ku soo dhaweyn, dad aana kugu mashquuleyn. Fa alxamdulilah, dabeetana kadib
Okay, hadda ma qoyska gabadha aad la degan tahay guriga degan yihiin mise guri gaar ah degan tahay?
Runtuu sheegtaa.
Ha, waxa deganaya gurigooda deganaya.
Gurigooda la degan tahay?
Ha.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama aad nin qurbaha ku koray aad tahay, ku dhashay aad tahay, Xamar yimid, Isaaqaatood Hawiye ahayn, say ku tahay nolosha, say ku tahay dhaqaalahaaga suu yahay?
Daahira, waxaa ku dartaa
Wallaahi
Oh, wow, wow, wow. Soo jooji.
Dhaqaalaha soo ku
Wallaahi muxuu, wallaahi adeer, waa iska duruufaysanay, waxba ma haysto. Runta haddaa laga hadlo.
Okay, waa duruufaysanta. Waaya, maxaad maanta u baahnaa lahayd in lagu siiyo?
Wallaahi adeer, waxaa jecel, wallahi adeer, waxaa jeclaan lahaa yani imka anigu qol baa deganayay, la deganayay, muxuu ahaa, xaajiyadeeda, muxuu ahaa, Marwo kawdhe. Wallahi waxaa jecel yani meel iska dego iyo meel yaroo ganacsi furtay, ganacsi yaroo kareeme furatay, guriga ku dhex furatay, wuu socday TikToka. Marka musalsal yar wax sameynay, waa socodsiinay, wax yar baana soo gala, caanna waan ku noqonay TikToka si dhaqso badana. Meherad yar haddaa furan laheen amba qol yar magaalada iska degi laheen, waxba ma haysano. Wallahi waa alxamdulilah cala kulli
Okay, Yusuf adigo. So Marwo Adiijo.
Haa.
Dhaqaalaha soo yahay financialkaaga?
Ani horta aabey anoo 9 bilood jiro iga tegey.
Aabbahay?
9 bilood anoo jiro iga tegey.
Oo kaa dhintay?
Wuu iga tegeybo.
Haye.
Hooyadii ay soo korsatay ani.
Hooyada ayay waa qolama hooyada?
Hooyaday naa ceera.
Yee ka tahay ceyr hooyada?
Cabsiye waa.
Cabsiye ka tahay hooyada?
Xasanle waa.
Hooyada Xasanley waay. Aabbahana Xasanley miya?
Haa, laakiin dhiig
Macali Yuusuf baa ma Wardheera?
Ayeeyadii waxay tahay ayeeyadii ani shaashe eh.
Aabbaha ma Cali Yuusuf mase waa Wardheere?
May, Cali Yuusuf waa.
Ah, waaya. Waxaan kaa rabaa, ma ogtaa ninkan marka aabbaha adoos waxay sheekada noo maraysa hor sug yaan kaxayn. Aabbaha wuxuu kaa aabbaha adiga oo 9 jir oo ka tegey hooyada.
9 bilood, 9 bilood.
9 bilood jir adoo ah.
Oo 9 bilood jiro ku dhaha Dairow.
9 bilood anuu jiro.
Haye, goorma is aragteen aabbaha marka?
Aabbahay shan iyo Ani aabbahay nolosheeda laba jeer aan arkin intaan noolaa. Aabbahay 25 sano uu naa qabay.
Ninkaan soo kuma siin aabbaha? Yaa kugu dara ninkan?
Haa, telefoona laga wacay.
Xaguu joogaa aabbaha?
Aabbahay wuxuu joogaa goboladan dhexe, Shambalood meel laa maxaa la
Shalaambood miya, Shalaambood?
Haa, Shalaambood. Naag uu qabaa oo naag shaanshuu ku qabaa meesha oo dadka cadcad eh.
Okay, adeeryaasha ma ku yimaadaan?
May.
Okay, waaya. Ma ogtahay ninkaan nin marti inuu yahay oo waqooyi ka soo jeeda oo reer Sheekh Isxaaq ah, oo aan rabno markuu nala joogo kaleeto, maadaama gacal uu nala yahay, in la xushmeeyo, inaad si fiican ula macaamisho, dhaqanka noocaasa moogta?
Weydii.
Okay, waxaan arkay video ninka xanuunsanaya oo ku dhahay biyi keen, aad dhahayso life baan ku jiraa, biyo kuma keenaa. Way u dhahday, sababta u dhaha sheeg.
Daahir, aab horta ani been kuma sheegi karaa adi, laakiin ani dadkan been waa u sheegi karaa, laakiin runta markaa laga hadlo, adi been makuu sheegi kari. Ani hooyaa lacag yar isiisa oo 500 gaarayso, kareenaa ku samaysta guriga dhexdiisa, maadaama oo asaga Xamar uu imaaday, uu dhaxal soo raadiyey, aabihiisna uu xanuunsan yahay iyo cisbitaal wax uu galay, lacagihii loo soo diri jiray xataa laga goostay, oo haddana guriga faamilka hooyo igula nool yahay. Haddana wixii anakaa cuneyno faamil korka kama saari kari. Hooyaa 500 siisay, shantii boqolaa kareem ku samaystay, TikTokaa soo dhigtay, wixii way ii kala soco waayeen. Kadib ani asaa waxaa sameynay jiliin saa views u helno.
Ha ha.
Waa kuna, waa weydii kartaa maalintuu isoo doonanaya xataa lacag lagama qaadin, $30, $30 ay jeebkiis ku jirto maalintuu anii soo doonanaya.
Maasha Allah,
Meherkayga waxayga oo dhan faamilkaa bixiyeen. Waxay dhaheen nin qariiba waaye, wadankiisa ma joogo, waxa ehel Xamar ma kulahan, waa nin musaafira, gabadhiina wuu rabaa, wuu jecel yahay, anakaa ehel ku ah, anaka haddaa been ka sheegayo wuu ag fadhiyaa, haddaa been ka sheegayo anakaa ehel ku ah, anakaa qaraabo ku ah, anakaa wax walba ku ah. Waa lasoo dhaweeyey, waa laygu daray, gurigiina qaybaa laga dejiyey, xataa waa loo goglay oo hurdadii ciddaa u gogleen iyo jiifkii wixii aykaa u dhigeen. Haddaa been ka sheegayo wuu ag fadhiyaa.
Waaya.
Dairo, hal su'aal haddaa weydii karto dad familiga luuqa la soo hadlaa.
Ninkaan Ahlu salaad ma yahay ninkaagu?
Ha, jaamacadda oo wuxuu ka soo baxay.
Bakistan.
Ha, qur-aanka muxaafid waa.
Waaya.
Muxaafid.
Ah, ilaa halkaas hindi kusoo bartay, halkaas hindi kusoo bartay miyaa?
Toddoba luqadood ku hadlaa.
Waraayaha ka khashifina reerka barnaamijkooda, maasha Allah, waa inan goba wallaahi.
Ah, okay, waay. Marka adigu hadda diyaara u tahay ninkaaga si wanaagsan inaad u dhaqanto, sharafto, annagana aan ku taageerno.
Ha, Waxba dhibaatada dhexdeena dhibaato dhan ma taalo, hal dhibaataa ma taalo.
Okay, bismillah, ma faatixada noo akhri marka. Waan taageerinaa marka. Waan taageerinaa dadka Soomaalida, waan taageerayaan. Waxaan idin rajeynaya ninkaas waan ka warqabaynaa. Waxaan u rajeynayaa inaan dhaxashiisa oo ka helo, inaan annaga garab joogno, caawinno. Mar kastaba wuxuu intuu magaalo joogo marti ku yahay aan
Khadiija, wixii laguu soo diray ma kala soo bixi kartidoo?
Haa, kala soo bixi karaa.
بس بسم الله الرحمن الرحيم، فاتحة نو أخي فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على سيدنا محمد. هيا يا نو bilaabay marka.